Waaw, baabuurku waa imaaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي السلام maanta ujeedin anaga dhan waa labisana asxaabta inteena malaysa inta u socno anaka ciid camal maanta nota al ciid qof dhan ma gaartay maxaa ka wadaa?
Maalin oo maalin farxad ay ku camal.
Ha, walaalkan iyo hooyadana maxaa noo wadooyaan meesha xayawaanada sida u taqaaniin national park.
Mise zoo mise.
Ha, meesha u socnaa, yes, Nairobi meesha national park zoo u socnaa. So baabuurka weynka gaashan aa taaganay waa arkosiin sideed qaad waa baabuur weyn aan dalbanay. So inaan nala socotiin arjina follow qurux keliya asxaabtinka usii share gareeya sababtoo ah farxad waa waxaan camal way fiican tahay inaa hooyooyinkood ay ilmaha wadaan. So dadka asxaabtinka usii share gareeya si ilmaha kalena ay farxadda camal ula qaataan. Hadda waxaan dhihi lahayn daawasho wacan.
Sariir oo cunug walba wuxuu duruuya. Ramla.
Gudaha raacina.
Arka mun adi.
Aan markood maxaa rabay baabuurka intaa raac, laakiin hadda waa cabsan waa wadni dhan waa garaac waa garaac ana cabsi adduunka ahayd. Ha, asxaabta muskara ku fiiriyo.
Hadda bilaabeen. Adduunka. Aba burku raacina.
Ma kan jabis.
Aba burku raacina. Guys, hadda waa iska aqbarnay baabuurkana raaci rabnaa. Ujeedin bo inaan ka aragtana laga yaabaa filiman dadka xayawaanaha marka amaan dalxiiska Kenya ugu daran horta meesha xayawaanaha ugu daran adduunka waaye. So baabuurkana raaci rabnaa, laakiin waan ka cabsanayaa, waxaas ma garanayo. Ilaaha nala jiro, waa iska raacayno baabuurkaas raacayno. Ilmaha qaar diido ayaan qarno ila ani cayna ugu daran horta diidoona, laakiin waa iska raacayno sababtoo ah dalxiis filmaanta ka fiirsan jirno baabuur dadka raacayaan. Markaas waxaa dhihi jiray maraa raaca, haddana waa cabsan wayaabo. Happy raaci baabuurka. Asxaabi, baabuurka aniga waxaa qaadanayna oo midka xiran kan waa ujeedi, midka furan waa libaax inta kusoo talaabsan karaa, ku gal karaa shabeelka aan waxaas ku jiray.
Asxaabi, kuwaasaa sawir la gal rabnaa. Lacag waa mugtin 300 shilin waaye noo socdaa.
Sax, Kenyaati dhaqankooda waa asxaabi ujeedinba.
Video stop, video stop.
Gal markaas isto. Waxaa la xirooyaa dhaqanka oo Kenyaatiga la xirooyaa ujeedinba.
Cadde maya wiilasha xataa waa gashtaan.
Dadka waddanka iskale waay. War horta halma soo gal. Ma rabi kule. Iiba galan.
Asxaabi, hadda maxaa isku go'aansan anka dhan waa codeynay ilmaha dhan maxay doortay, anka dhan maxaan dooranay gudaha baabuurka. Horta cabsi waaye maxaaska marka hore kuusoo fikiraa maxaasaa dhihina libaaxa. Soo hadda gudaha taganaa, cawdo dhinaas dhex jirnaa, dukaamo, maqaayado, wax kastaa ku aalaan, xayawaano kala noocaas arkinaa ani wasglaha. Soo hadda waxaan ilaa ila socdaa daawasho wacan.
Jadiin maqaayadaas u fadhiisay daalna cabaar 4 saacood oo meesha ku dhex jirnay. Haddana waxyaabo kale is dhiman, xayawaano badan aan is dhiman inaan aragno. So hadda cuntaa dalbanaynaa, marka cunno waa arkaysa.
Soo socda.
Asxaabi, waa ku xumaha cunto dhan man isu duubin. Anagu markaasaan bariiska loo keenay, biyihii iyo waxyaabo kale, saxan saddex saxan kalaa maqneed iyo doorooyin kalaa maqnaay, waxaas dhan man isu duubin. Aad iyo aad ugu xumaaday, sababtoo ah anaga dhan baayaan soo cunno cuntada, sidaas darteeda. Asxaabta soo jeediin, waa dharagnay, alxamdulilah, cuntada waa dhameynay. Waa ku xumaa sacan cunto man soo duubin intii dalbad kale noo sii maqnaay. Halik bayaaneys boosaaka maxaa soo baxnay 4 sac quraacday soo cunno, waa soo baxnay. Inta hadda maxaa la marwayaa 10 sac oo galabnimo, 12-keena oo dhamaanay waqtigeena meesha ku laabeena. Hadda cunto waa cunno, biyihii wax dhan waa dalbanay. Haddana habkan isduwaaye wax dhan way maqnaayeen. Ku wax yariis ninka cunaya suga 10 daqiiqo kale suga, waa kusii kala baxnaba wixii dhamaay. Sibrana soo galnay, sibraanta intaan tusiyaa kan mujidiin Sakariya iyo Cadii Hanad waaye. Hal wiil aa ka maqan oo la dhaho Cabdiraxmaan. Kanni anaka waaye.
Kana familka dhan waa oo.
Muna ushin badan ma arkaysin, anaa ka khatarsan dadka dhan.
Asxaabi, saa ujeediin video halkan kusoo gooyay, part 2 la socdaa. Bye.